Meel lagaa martiqaaday oo kaleeto haddaa ka baqanayso cuntadaas lagugu martiqaaday ama meeshaas lagaaga martiqaaday cuntadeeda. Dad waxaa jiro sida aniga aan ahaan jiray oo kaleeto, anigaan Ilfisa, sariirta markaan tagoo kale waan cabsadaa, guriga markaan keligay ku ahay oo kale waan cabsan jiray. Hadda ma cabsada, alxamdulilah, hadda waa ka fiicnaaday. Waxaan ka baqayanana ma garanayo. Cunugaada markuu qarwayo, uu sasayo, uu barxayo, dhinaca midiga ayaa gacanta ka saaraysaa, 7 jeer baad ku aqrinaysaa, adoo weliba weyse qabo. Insha Allahu tacaala cunugaada sas dambe iyo barxa dambe iyo qaylo dambe kuma arki doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Halkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo dhammaantiin, ilaahayna ha idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Dhammaanteenna Ilaahayga raxmaanka hana wada ilaaliyo biidni illaahi kariim. Aad baa idin jeclahay. Ilaahayga raxmaanka aakhriya adduunba hana wada darajeeyo, asaga raxmaan ee ilaahayna hanoo naxariista aakhriya adduunba. Alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida isku ogeyn oy ballantii ahayd. Horta idinma wado xayisiin, idinma wado kareen, idinma wado wax kale, idinma wado. Waxaan idin wadaa ducooyinkii iyo qur'aankii adkaaraadkii lagu badbaadayey. Alxamdulilaah. Wax badan oon rabay inaan idinla wadaago. Yacni maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jiro caruuro habeenkii qarwaa jiro oo habeenkii saso. Adiga nafsad ahaantaada waad cabsataa. Sida hadda gabar abaaye ee commenti ayay ila soo wadaagtay, insha Allah waa idin tusi doonaa. Waxay tiri: "Walaalay, markaan damcay dhahday aayaddaas aad soo dhigtay inaan akhristo, aad baan u baqaabay," tiri, "wadnaha i gariiro, waan cabsadaayay," tiri, "ma aqrin kari," bay tiri, "xataa afka ma kala qaadi kari." Aad bay u xanuunsanaysaa. Ilaahayga raxmaanka waxaan ka baryaa Ilaahay ha caafiyo, ilaahayna ha ka dulqaada shayaadiinta iyo dhibka haysta gabadhaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago suurad qur'aanka Ilaahayga raxmaanka uu noo soo dejiyey ka mid ah, suuraddaasoo loo akhristo ilmo hadduu kaa xanuunsan yahay ama uu saso ilmahaada habeenkii oo kale, uu qarwo, uu saso, uu qayliyo habeenkii oo kaleeto. Ilmo xataa waxbarashada tafku eh haddaa haysato, alxamdulilaah, waa u akhrisanaysaa. Adiga lafsad ahaantaada haddaa cabsanaysid oo mar walba baqdin ku hayso oo mar walba walwal ku haayo, waad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala suuraddan biidni illaahi kariim. Waxaa kaloo oo ku akhrinaysaa lacala haddii meel lagaa martiqaado oo kale, meeshaas lagaa martiqaadayna xoogaa shaki shaki ama cabsi cabsi ay kugu jirto, because of the maanta laisma aamini karo, xiliyo adag baan isaga jirnaa. Dunida waa sideedii, waxba kama hadlaysno, laakiin dadkii baa isbedelay. Dunida laakiin waa sideedii, waxba kama hadlaysno. Dunida waa tabtankeedii adduunyada, laakiin ibni aadankii baa isbedelay. Marka meel lagaa martiqaaday oo kaleeto haddaa ka baqanayso cuntadaas lagugu martiqaaday ama meeshaas lagaaga martiqaaday cuntadeeda haddaa ka baqanayso oo kaleeto, waa akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Suuradda ayada akhrisanaysaa. Waxaa jirto dad waxaa jiro sida aniga aan ahaan jiray oo kaleeto, anigaan Ilfisa, insha Allah wax walba oon ku caafimaada waa idiin soo dhigi doonaa biidni illaahi kariim. Waxaa jirto sariirta markaan tagoo kale waan cabsadaa, guriga markaan keligay ku ahay oo kale waan cabsan jiray. Hadda ma cabsada, alxamdulilah, hadda waa ka fiicnaaday, laakiin waan baqan jira wallahi, mar walba waan baqan jiray, waan cabsan jiray. Waxaan ka baqayanana ma garanayo, ma waan walwalaa, waan kurboodaa, waxaan ka walwalsanahayna ma garanayo. Alxamdulilah. Gabar yar oo ayaan dhaweyto, gabar waxaan u malaynayaa inay cunug miyay haysataa mise laba cunug ma garanayo. Madarisay gabadha akhrisataa, waxay ku jirtaa ardayda, ardayga mar kasta oo itixaamka la galo lambar 1 ardayda gashay ku jirtaa ama lambar 2, maasha Allah. Gabadhii waxaa ku dhacay baqdin, walwal, kurbo. Cidoodii bay wacaysaa, waxay leedahay: "Waa cabsanayaa, maxaa dhib miyaa qabtiin?" "Maya, dhib ma qabna, alxamdulilah, waa fiicanna." Hooyadeeday wacaysaa: "Hooye, ma dhibaa jiro?" "Maya, dhib ma jiro." Abtiyaaladaadii wacaysaa, adaryaasheedii wacaysaa: "Maya, dhib ma jiro, alxamdulilah, waa nimcaysanay, wax dhib qaba ma lahan," aa laleeyahay. Kurbo iyo baqdin iyo cabsina waatanaa gabadhi. Marka ducooyin baan u sheegay, codkeeda xataa insha Allahu tacaala hadday ii fasaxdo wallahi waa idinla soo wadaagi doonaa. Wallaahi waxay dhahday: "Waa kuu duceeyey, aad baan kuugu duceeyey," tiri, "waa dhibanaa, waan xanuunsanaa, waan walwalsanaa, waan kurbaysnaa. Intii aa tiri akhriyaan akhriyay," tiri, "aad baan ugu fiicnaaday," tiri, "maasha Allah, waa ka booday." Abaayana ducooyinkan iyada naftirkeeda aan siiyey oon eri akhrisay iyo taladii aan siiyey waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo rabaa intaan suuraddan idiin sheegin inaan idiin sheego oon inkaga farxiyo.
Waxaan idiin samayn doonaa insha Allahu tacaala lambar oo la talin ah oo qaas ah oo idinkula talin doono biidni Illaahi kariim, siiba dumarka reeraha leh aan kula talin doono, dumarka reeraha leh, xataa qofka aan guursan, qofka guursan rabo, qofka guurkiisa yacni uu ka daahay, qofka guurki, waxyaa talooyin badana insha Allahu tacaala laynkaas WhatsAppkaas dhankaas ku wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Maalmo kooban ayaanan qaban doonaa insha Allah la talintaas, maalmo kooban ayaan samayn doonaa. Haddaan helo meel aan fadhiisto ood iman kartaan, waad imanaysaan oo jaanis u haysataan. Haddiina helinna, waxaan idiin samayn doonaa xiriir oo dhanka taleefonka insha Allah inaan samaysano yaa idiin samayn doonaa. Haddii aan meeshaas aan haminayo aan helo waaye, haddii meeshaas aan haminayo aan helo, waa ishor fadhiisan doonaa aniga adinka insha Allahu tacaala, annagoo ishor fadhinaan kala bogan doonaa, oon talooyinkiina idin siin doonaa iyo wax alla waxaad samaynaysaan iyo jidka aad raacaysaan. Haddii aan waayo meeshaas aan ku haminayo, iisoo duceeya insha Allahu tacaala meeshaas inaan helo oo la isiiyo, la ii ogolaado. Haddii aan waayo oo qadarka Ilaahay ay ku dhacdana, dhinaca lambarka oo telefoonka ayaan insha Allah idiin samayn doonaa, hadduu Rabbiga Raxmaanka uu ka raali noqdo, dhinaca telefoonka ayaan kaga samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye, waxaa samaysaa cunugaada markuu qarwayo, uu sasayo, uu barxayo, gacanta midige, dhinaca midige ayaa gacanta ka saaraysaa, dhinaca midige ayaa gacanta ka saaraysaa. 7 jeer baad ku aqrinaysaa, 7 jeer markuu seexdo, xilliga uu jiibsado oo habeenkii ah, 7 jeer baad ku aqrinaysaa, adoo weliba weyse qabo, soo weyse qaado, 7 jeer ku aqrinaysaa insha Allahu tacaala. Cunugaada sas dambe iyo barxa dambe iyo qaylo dambe kuma arki doontid biidni Illaahi kariim. Walwal cunugeena markuu imtixaan ku gelayo ama waxbarasho kugu jiro ama qur-aan ka baxayo oo saaka qur-aan laga rabo, kaama walwali doono, kaamana baqan doono insha Allahu tacaala. Waa suuratu Liilaaf. Kuley qofaan aqoonin ma jiraan filayaa suuratu Liilaaf. Qofaan aqoonin hadduu jirana, lambarkayga YouTube-ku yaallaa, ka soo qaado, WhatsAppkaada iga soo wac, WhatsAppkaada ayaan kugu soo duubi doonaa iyadoo insha Allahu tacaala si degan oo tartiiba loo akhrinayo ayaan WhatsAppkaada kugu soo diri doonaa biidni Illaahi kariim. Haddii markaas aadan garanaynin, inkastoon filayo dunidan aan maanta joogno waa la hormaray, qof yacni aan wax garanaynin ma jiro. Xataa haddaadan dugsi hore soo dhiganin, xataa waad ka baran kartaa dhinaca telefoonka ayaad ka baran kartaa. Qalinka qur-aanka soo gado, ku baro. Markaad cunugaada intaas suuratulilaaf 7 jeer ku aqri, dhinaca midige ka istaag, gacanta dhinaca midige ka saar insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, adiga shaqsi ahaantaada markaa baqanaysid oo meesha u socoto lagaa marti qaaday, lacalla haddaa ka shakisa ama ka baqanaysid, waa isaga aqrinaysaa cuntada, maasha Allah, waxba kuuma imaanayaan. Haddaa nafsad ahaantaada markasta u baqaysid oo u lulaysidna, waad akhrisanaysaa. Salaad kasta oo tukatay, xil kasta tukata, akhriso salaada subax iyo salaada cishana u badi insha Allahu tacaala. Aayadda aa idiin sheegayna ha la aqriyo. Wallaahi aayaddaas waa lagu liibaanay, waana lagu caafimaaday, dad badan baana ku caafimaaday. Akhrista, ha dhayilsan, hana sahlanin insha Allahu tacaala. Casharadan casharada ku xigoo dhan insha Allah waxaa inkaga dhigi doonaa sidaa isu daaweyn lahaydeen oo isu cilaajin lahaydeen insha Allahu tacaala. Ma raba inaa idinka xasdo, wallaahi been idinma sheegayo, wejiga xataa waan ka baaba'ay. Waa dhexdaas dadka waxay ii malaynayeen wallaahi inaan wallacahay ama uur leeyahay, sida yacni aan u baaba'ay ama sida yacni aan u daciifay. Waxaasna waa xanuunada ruuxiga e waay. Qof xanuunada ruuxiga ay hayaan wallaahi anaa garanayo. Qofka idhow waxaasaan arkay, waxaasaan ka baqanaya, wallaahi kama beensado, because of anaa soo arkay, anaa hii soo arkay, hadduu la joogana arko, laakiin ma rumeeyo aniga, mana rumayn doono biidni Illaahi kariim. Waayo Ilaahayga Raxmaanka ahaa islaam buu iga dhigay, diin buu isiiyey, iimaan buu i yeelay, alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka adoo qof islaam ah, haddana diin leh, haddana iimaan leh, alxamdulilaah, haddana diintii yaqaano bartay, inaa baqato dee waa daciifnimo, waa daciifnimo inaa baqato. Isqasab, isxukun. Adiga haddaadan iscilaajinina, waxaan soo ogaaday wallaahi haddaadan adiga iscilaajinin, cid ku cilaajin karta inaysa jirin. Adiga iscilaaji, adiga iscilaaji oo gurigaada cilaaji insha Allahu tacaala. Waxaa idinla soo wadaagi doonaa oo casharada casharadkan ku xigo iyo casharka ama kaga soo dhigi doonaa Sidaa iskugu cilaajin laheedeen, guryihiina u cilaajin laheedeen, sidaa guryihiina u badbaadsan laheedeen, burburka uga badbaadin laheedeen, sidaad hadday isbedeleen raggiina isbedelka Ilaahayga Raxmaanka uga dulqaadi lahaa. Waxyaalo badana iska jiro, insha Allahu tacaala hal isu dulqaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bilaahi towfiiq.